Mudane madaxweyne, arrimihii way joogsan waayeen. Wakaa Puntlandna ay leedahay annagaa dagaalamana. Haddaan markii hore xarraga dagaalamayne, maanta xarraga dagaalamayne, waa la isxiniya taabanaya oo runtaa la isku sheegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada mar labaad muuqaal cusub. Walaalkii Wardaadan halkan naga daawsa bartaan kulena YouTube ka YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka, suug aan microphone soo dhaweystay, subscribe saara kanaalka, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xag hoose aad nagu reebtaan. Waxaan isdul taagi doonaa, anigu hadal fara badan kari maayo, ee ciidamadii ugu badnaa tan iyo intii aan anigu garaadsaday ee tababar ka soo baxa ama sida loo soo xidho runtii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nuux Taani oo ah jananka ciidanka qaramada Somaliland oo hadlay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isaga laftiisu u hambleeyey ciidamadaasi loo soo xidhay oo soo dhamaystay tababarkii. Baan doonayaa videogooda inaan isdul taagno. Cabsi cabsi wallahi ya aan wax kala garan maayo. Hadal caawa anigu shaqay shuqul kuma lihi, ciidankaa hadlaya. Anigu waan idin sheegay, waan idin kala baxayaa taliya Nuux Taani iyo sidoo kale idinka, bal waan isku kiisii daynayaa, bal la daawado.
Mudane madaxweyne, arrimihii way joogsan waayeen. Wakaa Puntlandna ay leedahay annagaa dagaalamana. Haddaan markii hore xarraga dagaalamayne, maanta xarraga dagaalamayne, waa la isxiniya taabanaya oo runtaa la isku sheegaya. Nin walba waxay dhiishiisu u goysa ayuu leeyahay. Mudane madaxweyne, muddo badan oo 5 bilood ku dhow dhow ayay howlgalla ka socdeen gobolka Sool. Waxay nagu soo duulay Puntland iyo meelo badan oo badan oo kale iyo dad la soo adeegsaday oo gobolka ka tirsan. Dagaallo badan baa ka dhacay. Dagaaladaa ka dhacaya annagu waa xarraga dagaalanay, dadka waanu tudhaanay, magaaladana waanu tudhaanay. Weer annagoo weerar nagu soo qaada mooyaane weerarna kumaanaan qaadin. Magaaladana waa tii aad amarkaaga ahayd ha laga baxo, waan ka baxnay. Haddana dagaalkii muu joogsan waayey. Ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaaye, waxaan la garanayn baa meesha ka socda. Madaxweynaha Puntland wuu caddaystay maalintii dhoweyd, wuxuu yihi weerar baan ku qaadaya halkaa. Intii horeba uu ku jiray gobol degmo aan laga iman oo Puntland yahi ma jirto, oo si badheera loo ree hebel baa yimid, ree hebel baa yimid, ree hebel baa yimid maanta lalahaa. Arrimahaas oo dhan kor looma kumanaan qaadayn. Dadka waanu turaanay, magaaladana waanu turaanay, waananu xaraga dagaalamanay oo qofkii la qabta cidina waxba ma yeelayn. Dhaawicii cid waa la xanaaneynayey. Dadku waa dadkayagii. Mudane madaxweyne, arrimihii way joogsan waayeen. Wakaa Puntlandna ay leedahay annagaa dagaalamana. Haddaan markii hore xarraga dagaalamayne, maanta xarraga dagaalamayne, waa la isxiniya taabanaya oo runtaa la isku sheegaya.
Hadalba gam. Ciidamada halkan idinka muuqda waxay u diyaarsan yihiin oo ay tababar uga soo baxeen siday dalkooga iyo dantooda iyo dadkoogaba u difaaci lahaayeen. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanbaba waxaan leeyahay, horta waad ku ammaanantihiin sida quruxda badan ee aad tababarkiina u dhammaysateen, ee rajadii shacabkaa tihiin. La-aantiin tan aanu joogno wallaahi baanaan joognayn, bilaahi baanaan joogno. Ilaahay ka sokow nabadaanu hayno ciidamada qaranka kow ka ah. Anigu dee hore u sheegay, haddeer ku celinaya, ciidamada qaranku waa isha keliya tee ee Somaliland leedahay. Anigu siyaasi shaksi si aan gaara u taageera ma jiro, siyaasi si dan gaara anigu aan ka leeyahay ma jirto, laakiin markay noqoto runtii dan qaran, danta qaranka wax walba waa ka horeysiinaya. Waxaan arkay dhalinyar fara badan oo runtii caadifad hadlaysa oo le ciidamada qaranka waa kasoo horjeedsanaynaa, madaxda dalka waa kasoo horjeedsanaynaa, mucaaradiinta waa kasoo horjeedsanaa, cid walba waa kasoo horjeedsan. War idinku yaad u hadhaysaan marka? Idinku marka dadkiiba wada nacdaan yaad u hadhaysaan? Dadka wuxuunbaa lala kala hadhayo, shaksiga waalan ee xufta ah baa dadka la kala hadhay, ka wax siinaya ka aan wax siinayn kala garanaya, ka u naxariista badan iyo ka bilaa naxariista ah kala garanaya. Idinku sidaa tihiin. Midda kale, shakhsiyaadka ay iskaga qasan tahay siyaasiyiinta iyo ciidamada qaranku, waxaan leeyahay ilma adeerayaal, horta kala saara ciidan qaran Iyo siyaasi. Siyaasi waa beenaale, anu runtaan idiin sheegaya, siyaasi waa beenaale, dan gaaruu leeyahay. Interestkiisu waxa weeyaan inuu kursi fuulo, laakiin runtu waxa weeyaan marjaca loo noqonaya waxa weeyaan ciidamada qaranka. Ciidamada qaranku iyaga oo aynu ognahay mushaharaadka ay ku shaqeeyaan iyo dhaqaalaha ay qaataan ayay hiili iyo hoo iyo heeganba u yihiin inay idinka idin difaacaan. Marka siyaasiyiinta waxaan odhan lahaa positionka ciidamada qaranka joogaan hala geliyo, lacagta siyaasiyiintu ay qaadanayso automatic ciidamada qaranka halagu wareejiyo. Anigu waa taladan soo jeedinayo. Ciidamadan intan leeg, tiradan leh, aada moodayso inay ku dhow yihiin 3000 oo ciidan, weli alaana wuxuu leeyahay taliya Nuux Taani waa in ka mid ah, in yar oo weliba ka mid ah intii tababarka loo soo xiday. Waryaarheen talo maxaa dadkii maxaa u nafa, dadkii maxaa u nafa? Anigu dee garan maayo. Hayaay huwaney, meesha iskaga huleela, xamaantiina urursada, dee iskaga qaxa meesha. Intii joogtay baa intana lagu soo daraya, waa si lagu kala hagaagaba. Shaksi shaksi baa loo soo qabanaya, shaksi shaksi, aniga hebel igu qaba, aniga labadaa igu qor, saddexdaa aniga igu qor. Soo meed fahmin? 100kii nina ciidanka qaranka Somaliland waxay kusoo beegmayaan hal shaksi oo huwana ama hal shaksi oo ciidamada huwanta ka mid ah ayaa 100kii nina ciidanka qaranka kasoo hagaagaya. Marka waxaan leeyahay nabad baa naas la nuugalay. Weli alaana iyadoo taasi jirto oo laydin awood sheegan karayo oo weliba laydin yasi karo, laydin xiniya taaban karo, ayaa laydin leeyahay weliba nabad baa naas la nuugalay. War ilma adeerayaal kaalaya, weli nasteex baa laga shaqaynaya. Laakiin waa halkii Nuuxtaaniye ninkii baxaya buuraha jinkaa loo burburiya ah, soo maad garan. Marka waad baxaysaan, in fara badan oo idin ka mid ah maanta qubuuray ku jiraan, xabaalay ku hoos duugan yihiin. Sabab allaale sabab ay u dhintaan lama garanayo, sabab la-aan bay u dhinteen. Hooyaa goblantay, aabbaa goblamay, inan baa ninkeedii weyday, inan baa walaalo weyday. Wallaahi waa dhibaateynteeda leh. Haddana jabhadaasaa laydinku soo kicinaya intaa leeg ee dhowrka kuna ciidankaa ayaa automatic Gooja Cadde laga dejinaya. Nolosha gebigeedaba saasaa la odhanaya. Garowaha dhan la sheegayaba one two kusoo qabta oo sidaa ugu qabta oo cidhiidhi shabalaayin la idhaha wuxuu dhahdaa oo marka cidhiidhi ba saa loogu qabanaya, marka cidhiidhi ba saa laydin gelinaya. Soo maydaa fahmin? Marka dee ilma adeer laisu soo dhiiba biyaan horadooda arkabay Soomaaliya dabadooda waa hubo, waxba idima hee qarsoona. Halkana 5000 oo ciidana loo soo xidhaya, idinkuna hal hal doolar baad urursaasan. Awoodda aad leedihiin baa intaasa, inaad hooyo cashuurtii laga qaadayay iyo ganacsiga ay magaalada Lascanood ku dhex lahayd laga burburiyey oo haddana weliba hal hal doolar 0.5 laga ururinayo. Anigu ciidamada huwanta mooye meel kale adduunyada ay ka dhacday garan maayo. Anigu bi meel gudan bay isku yimaadaan. War ha lagu kala yaacaan leeyiniyo, huwana iska yaaca, xamaantiina urursada, waxba idiima yaalaan, wax allaale waxa haadhay ma jirto. Dad badan waxaan arkaya cabaadaya oo qaylada xaarka uu nin la idhaahdo Geestiir uu ka mid yahay baqaaqda ka yeedhisay maanta. Waan yaa markuu ciidamada arkay dhaliga ayaa dhulka kaga dhacay ham sidii islaan sagaal kuu go-an yahay. Waryaareen waxbaa ka dhacay. Aad baad mahadsantihiin. Bajala videogeena ku dheeraado tan iyo muuqaalka iyo muuqaalkaynu ku kulanno. Walaalkii Wardi Aadan oo idila halkan maraada soo gaadhan kanalka subscribe saara, soo kale muuqaalka like gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina aragtiin isku dayna xagga hoose ugu rabto. Waxaan leeyahay aad baan idin jeclahay. Bye bye.